Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray go'aan lagu mamnuucayo guud ahaan musharaxiinta ku tartamaya kuraasta Golaha Shacabka inay qariyaan wejiyadooda marka ay socoto codbixinta doorashada. Guddiga doorashada ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid ka turjumaya si loo ilaaliyo daahfurnaanta doorashada dalka, kadib markii doorashooyinkii dhowaan dhacay ay ku jireen musharaxiin wejiga soo xidhay. Musharaxiinta wejiga u xidhnaa ayaa u badnaa kuwa aanay tartanka doorashadu daacad ka ahayn oo badi u tanaasulayay musharaxiinta ay kursiga kula qornaayeen. Go'aanka guddiga doorashada ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada lix kursi oo ay ku tartamayaan in ka badan 10 musharax oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga doorashada ayaa go'aanka uu soo saaray ka dhaqangelin doona doorashada maanta dhacaysa, waxayna sheegeen kaliya in weji xidhasho loo ogol yahay ergooyinka wax dooranaya sababo la xidhiidha ammaankooda. Ergooyinka oo dad shacab ah ayaa bartilmaameed u ah ururka Al-Shabaab oo laayay qaar badan oo ka tirsan ergooyinkii ka qayb qaatay doorashooyinkii 2016, 2017. Sidoo kale, ergooyinka oo qaarkood ay ka yimaadaan Somaliland ayaa laga cabsi qabaa marka ay dib ugu laabtaan deegaanadooda in dhibaato loo geysto, kadib markii Somaliland ay ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadayso cid kasta oo ka qayb qaadata doorashada Soomaaliya ka dhacaysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.